Waa idin salaamay, Mabsa family. Waxaan mar kale idin wadaa update ku saabsan qaybtani deegaanka ee 51aad eed soo arkayseen in la jeexay derbigii guud meeshii laga dhisi lahaa ama meeshii perimeter wall ka noqonaysay ee derbiga guud ee stateka soo wareejinayso. Statekaasi derbigiisa guud ayaan wareejinaynaa. Social amenities ay Mabsa sameynaysana waxaa kamid ah in derbiga guud lagu soo wareejiyo korontada, biyaha, wadooyinka, transferga titlekana markaad deegaanka iibsato in lagu wada keeno. Marka waxaan ku guda jirnaa mid kamid ah adeegyada aan halkaas sida bilaashka u sameynayno in aan dhamaystirno. Update cusub ayaan idiin wadaa oo ah in aad birahan aad arkaysaan hadda gadaasheeda lagu hagaajinayo ay yihiin birihii la kala gelin lahaa qaybta hoose ee basementiga ee dhulka foundationkiisa soo bilaabi lahaa, si uu u noqdo dhulka mid asaaskiisu, derbiga u noqdo mid asaaskiisu uu adag yahay. Sidoo kale biraha kale ee dhadheerkana ayagana halkan baan ku sameynaynaa oo la gelin lahaa derbiga dhexdiisa, si derbiga dhirirkiisa iyo weliba dhulka hooseba uu noqdo mid adag oo waqti badan jira. Waad ogtihiin haddaa la iibsanayaa phaseka, waqtiga la dhisan doonana Ilaah baa og. Marka cimrigaasi inuu ku raago ayaan rabnaa mar walbana. Anaga waxaad ogtahay in wax quality leh, tayadoodu wanaagsan tahay, la hubo, lasoo tijaabiyey aan ku keenno anaga mar walbo. Macaamiishana waxaan la jecelnahay wax adduunka ugu wanaagsan oo ah, haddii ay noqoto adeega, haddii ay noqoto sidoo kale dhisida, haddii ay noqoto wax walbo Mabsa ay gacanta ku hayso. Marka yaa lasmarteenin, hala soo dhawaado. Mabsa anigaa leh, adigaa leh, anagoo dhan baa wada leh oo kalama lihin, waa lagu soo kala horeeya halkani. Yaa laysmarteenin, hala soo dhawaado.